أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه.
Allahumma salli.
Walaalahay reer Ottawa,
Isdhegeysan.
Mar hore iyo mar dambeba Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaan u malaynayaa inaan xagga dambe lay arkaynin, marka waxaa la yidhi waa in la saro kaco. Waan saro kacayaa, iga raali noqda. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey in aan soo safarno. Kabacdi markaan ka helnay codsi iyo casuumad reer Canada, gaar ahaan reer Ottawa iyo reer Edmonton. Dabcan Torontona waan soo marnay. Marka aad baan idinku mahadinaynaa reer Canada, gaar ahaan reer Ottawa. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdiraxmaan iyo jamaacada barnaamijkii aan samaysayna aad baan ugu mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waadna karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Dadaan jecel lahay oo qaali nagu ayaa tihiin. Aniga iyo saaxiibadayda nolosha Hibe Cumar markaan codsiga helnay waxaan idhi, maxaad samaysiin amaad dad waayo hore isugu kiin dambeysay oo 20 sano ka badan. Marka maalin dhaweyd oon Edmonton joogay, dabcan halkan aan ku soo horeynay Ottawa, waxaa jira dad aan iskoolka isla dhigan jirnay oon iloobay xoogaa. Dee waan yaro weynaaday oo reer Xamarna waan dhex galay, marka kaartesiisio waan iska iloobay in badan. Marka Fatxiye Cabdullahi halka yar fadhidaa way soo qabato, waxay tihi, "May garanaysaa sheekh?" Marka waan isku xishooday. Marka runtii farxad gaaray annaga noo tahay inaan dadaan jecel lahay oo walaalahaya ah oo muddo aan kala maqnayn in aan kulanno, aan wax wada cunno. Runtii dabcan jirka unbaa kala maqnaa, laakiin quluubta iyo naftu way idinla jirtay, way isla jirtay. Marka araggiinu annaga wuxuu noo yahay energy, dawo, wuxuu noo yahay runtii ididiilo, wuxuu noo yahay hami. Naftanada waxaad geliseen ama jirhkayaga ama caqligayaga, hamigii baad sare u qaadeen. Marka Ilaahay idin karaameeyo. Waxaan idin leeyahay reer Ottawa, jazaakum Allahu khayran. Waxaanan filayaa magaalooyinkii kaleen soo marnay waad ka yaro badiseen, khatar baad tihiin, maasha Allah.
Well done.
Sidaan waxay ka dhacday, waxaan rabaa, waxaan 2016kii soo marnay tour Soomaaliya oo dhan aan ku soo samaynay, Muqdisho ka bilow ilaa maaragtay Boorama. Marka gobollada Soomaaliya oo dhan baan soo marnay intooda badan. Inta aanan weli marinna waxaan u ballan qaadnay inaan marno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay noo suuro geliyo insha Allah. Tartan baa la galay markaan maraynay Boosaaso. Tartankaasi kolley sanadkaasuu magaca noo baxay, Lamaanaha Jacaylka, jacayl baa lanagu nabay. Waxaan leeyahay waa wax fiican runtii, alxamdu lilah, in khayr lagugu barto oo qofku markuu ku arko oo lamaanihii jacaylka ay dadku iska qoslaan, ay farxaan, waa waxaan la heli karin runtii. Haddii aad warlord ahaan lahayd ka waran, oo laayaan oo dadka laayo oo dhiig daadiyo oo laga acuudu bilaysto, acuudu billah, kii baa meeshaan maraya haddii lagu yidhaha ka waran, dhib bay ahaan lahayd, soo ma? Markaan Boosaaso maraynay bay marka tartan bilaabeen. Waxaa la yidhi maanta waxaa jira, maxaan ku idhaahdaa, Lamaanaha Jacaylka ayaa cashar bixinaya Sheekh Muuse, sheekh kasta xaaskiisa soo kaxaystaa la yidhi.
Sheekadu kuma jiraan baan
Marka runtii Boosaaso qisooyin fiican ayaan kala soo kulannay, laakiin waxaan rabaa inaan xuso quruxdan halkan. Ma aqaano Xumbuli Studio quruxdan inuu sawiray in kale. Quruxdaani meel kale kama dhicin Soomaaliya, waxay ka dhacday Boorama. Reer Boorama ma joogaan? Boorama caadi ma aha, maasha Allah.
Magaaladii jacaylka.
Anigii Hiba waxaan u saarnay.
Allah, sheekh.
Sheekh Bashiir wuxuu yidhi anaa reer Boorama ah, iska kee xigsiinaya.
Saas.
Anigoo reer Boorama baan ahay.
Waa lagaaga dambeeyey, sheekh, waa lagaaga
Waa lagaaga dambeeyey, maasha Allah. Marka Hargeysa markaan soo maraynay, reer Hargeysa hoteelkii aan ku qabanay Mansoor, laba laba la isu soo raacay, laakiin lamaanaha waxaa ka badiyey Boorama. Reer Hargeysa waxay ahaayeen runtii qolada labaad bay baxeen iyagu tartanka, maasha Allah. Reer Hargeysa ma joogaan? Reer Hargeysa Allah. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idhaahdo intii oo dhanba waxaa qaaday koobkii reer Ottawa. Allahu akbar. Lamaanayaal tira badan. Aniga dhibiguma haysa waktigii inuu qaatay laysla fadhiisto, laakiin sheekhu wuxuu yidhi wakti baa dhacaya. Laakiin waxaan anigu jecelahay lamaanayaal qurux badan inay sag fadhiyaan oon arag insha Allahu tacaala. Hibo, soo dhow, khayr Allaha ku siiyo. Muqadimadii baa ku dheeraaday.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii waxaa isira kiciyey, waxaan rabay inaan idhaahdo reer weeca ma joogaan? Baashu soo socoto weecii Carta, reer weecii Carta ayaa jaamagarada meesha ma joogtaa inaan idhaahdo. Marka runtii baashan waa loo kala dabacsan yahay, waa loo kala jilicsan yahay, waa loo kala ilbaxsan yahay. Wax reer Boorama gaadhaya maan arag, maasha Allah. Ayaga laftigooda iskamay ahaadeen sidaase jawiga macaan, dhulka qabow, dhulkiioo dagaal iyo dhibaata ka jirin.
Maasha Allah.
Hadda waa fursado jacaylka xoojinaya. Yaa haddii baasha 50 digrii lay dul dhigi lahaa, saas maadan ahaateen, insha Allah. Khayr Allah na siiyo.
Aad bay u mahadsan tahay macalimadda, khayr Allah siiyo. Anigu reer Kaatisiis baan ahay oo waxaan ka baqayaa qaar yaroo reer Kaatisiis oo badan oo halkan fadhiyanaya oo annagu waan ka xariifsanay Boorame, maxaa dhacay? Adigaaba ka yimid Kaatisiis. Marka aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno in yar halkeen ka soo bilownay. Nin abwaan oo la yidhaahdo Faarax Murtiile, inta badan waan tilmaamaa. Maalin dhaweydan boor maraynay Torontona waa la sheegay. Waxay yidhahdeen reerkan cabsi baa u geystay barnaamijkan, way isku baqeen, hareerihii iyo jaarkii ololayay arkeen. Markaas war dabkan amuu idin soo gaadha, maxaa samaysaa? Dee dabka iska dami, baktii dabkan intuuna ku soo gaadhin. Faarax Murtiila marka wuxuu yidhi naftooday maaragtay dan u daneeyeen, badbaadinta ay qoysaska badbaadinayaan ayagaa maaragtay ku baxsaday oo ku badbaaday. Xaqiiqtan waa run arrintaas. Anigii Hibo waxaan soo bilownay nolosha. Qaar badan oo halkan joogaba dee reer Jabuuti xariifiin waayo jacaylka lagama badiyo, laakiin way yara qarsadaan in yar, way yaraa. Shalay waxaa nala joogay Cumar iyo Zaynab, khayr Allaha siiyo, waa laba cajiib ah. Markaasaan dhoofnay, waan dhoofnay. Sheekh Bashiir caadi ma aha, sacaadana way fadhidaa, maasha Allah. Marka xalay qisooyinka laga sheekeeyey ma malaynaysiin. Aniga mararka qaarkood waxaaban isleeyahay casharkan bay iska daysiin, yaa akhi, memorygii dib bal ha loo fiiriyo, xaafadihii iyo meelihii maaragtay laysku lagu haasaawayay. Shukaansi maa dhaha ya haasawa la garanaya soo maaha ya darag waa sax wey. Anigu reer Kaartiis baan ahaa, dadka intaan garanaynin. Reer Kaartiis marka anigoo de iska dhalinyaro oo markaa runtii aad u xabaasaysan baa qurbahan u soo socday. Waxaan qurbaha waxaa ka iman jiray mid raan leh, mid ay wataa, mid naag cad wataa. War balaayadii baa kaa horraysay, maxaad samaysaa intaanad bixin? Mid hadda maaragtay ballan ka sii qaad, cahdi la sii gal. Markaas islaan muxuu ilaah u naxariista cawo loo dhani, waxay tiri gabdhuhu il bay leeyihiin, hooyo iska jir, haddaad been u sheegto way kaa daba iman. Marka Hiibo haye, xageen kaa soo helay?
Maasha Allah.
Saaxiib, horta imaad soo heline ya adigaa xoogaa igu daba dhuftay wax badan. Marka shalay toole waa xasuustii baan sii wadaaye, meesha kabal kabal baa loo socday, moogtahay? Cabdiraxmaan Bashiir iyo xaajiyadiisa wayna hormareen. Markaasaa garbaha saas la iskugu hayaa, aniga Jowhar baa ku xignay. Zaynab waxay aragtay keligeed inay joogto, xoogaa bay cagta dib u dhigtay.
Way laabatay.
Zaynab, maxaa kugu dhacay markaan nidhina? Waxay tiri, "Anaa maxay Manaa bilaa.
Manaa bilaa dhiiga." Way noqotay xaajiga Cumar bay soo qabatay.
Maqaayadii aan ka soo baxnay ku noqotay straight, maaragtay, sheekha ayay u tagtay. Marka runtii waxaan rabnaa jacaylkoo dhan inuu soo noolaado, soo sax maaha ya inaa boodhka laga jafo, in khaanadahu ku jiray, bogsidii lagu xireeyey, guryihii lagu la guuray ee maaragtay lagaga yimid, waxaasoo dhan laga soo shafo biidni Illahi alkariim, uu jacaylku dib u noolaado. Walaalayaal, waxaan maanta idiin wadnaa in aan bal isla fiirfiirno, isla eegno, ka niqaashno oon wada hadalno runtii nolosheena. Waaba nolosheena waxaan ka hadlayno, wax kale kama hadlayno. Waxaan ka hadlayno waa guurka. Waxa weeyaan cimrigeena inta nooga hadhay, meeshii aan ku dhamaysan lahayn, meeshii cibaadadeena inoogu toosi lahayd, meeshii ilmahaan ku korsan lahayn, meeshii sacaadada iyo raxmadda iyo wax walba aan ka heli lahayn. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa cilmigaan isweydaarsanayno iyo maaragtay talooyinka aan wadaagayno inayna anfacdo insha Allah, oo Ilaahay quluubteena geliya biidni Illahi alkariim. Waxaa culimmada ay yidhahdaan, khayru lcilmi maa kaanat alkhashyatu macahu. Cilmi oo dhanba waa kii khashyo kuu ziyaadiya, wax kaloo dhan wax badan ma noqonaya. Khashyo Alla ka cabsi hadduu kuu ziyaadiyo, Ilaahay hadduu kuu dhaweynayo, Ilaahay haddaad ku garanaysid ood ku fahmaysid, cilmiga ugu wanaagsan weeyaan. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryaynaa cilmiga ugu fiican inuu noo noqdo. Marka Sheekh Muuse wuxuu noogu bilaabay problemyadii, dhibaatooyinkii, rafaadkii. Marka waxaan samaynaynaa xoogaa in yar baan dib dhigaynaa. Bahasha waxaan ka bilaabaynaa kor. Sheekada waxay ka bilaabantay love iyo waxay ka bilaabantay isfahan iyo waxay ka bilaabantay maaragtay naxariis iyo wanaag bay ka bilaabantay. Marka happy couples, couplada wanaagsan ee isku faraxsan ee sacaadada iyo nimcada ku jira ayaan ka bilaabaynaa biidni Illahi alkariim inaan ka hadalno. Waxaan ku xujisiinaynaa quluubteennan account weeyaan, waa bangiyada. Meesha bangiga soo lacagta lama dhigto, qalbigana waxaa la dhigtaa dareenka iyo maxabada iyo naxariista iyo wanaaggaas oo dhan baa lagu kaydsadaa. Ya accountiyada quluubteena nooga furan ee cid walba cidda kale ay ku leedahay inaan ka hadalno biidni Illahi alkariim. Kadibna waxyaalaha naga fasaadin kara, waxyaalaha sacaadada cadowga ku ah, calaamooyinka lagu garto iyo sida looga taxadiro biidni Illahi alkariim. Wuxuu noqon doonaa cashar niqaash ah. Inteeda ugu badanna idinkaa laydinka sugayaa. Ha maad aragtay hayaabin haddii 10 qof laydinka soo dhex saaro, laba couple haddii loo yeedho, xoogaa maaragtay isdiyaariya insha Allah. Jazaakum Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Intaas muqadimay ahayd. Marka wadaadkii koronoga noo hayaayo Samatar, koronoga haddaad ka bilaabaysa yaa. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan ku bilowno. Dabcan waxaan diyaarinay casharo. Su'aalo badan baa la isweydiiyey, see lagu heli karaa qoys wanaagsan? Iga raalli noqo, koofiyadda caadi uma lihi, marka madaxa igu xanuunay, raalli noqo. Sidee lagu heli karaa qoys wanaagsan oo fiican oo waara? Waxaan samaynay marka hore 12 cashar. Safaradii markaan galnay wax badan baan la kulannay, waxaan kusoo siyaadinay oo ku darnay afar. 12-ka cashar ma rabo inaan waqtiga maanta ku qaato sharaxaadiisa. Online-kaad ka heli kartiin haddaad boggeena Facebook ayaad ka helaysiin macnaheeda insha Allahu tacaala. Laakiin 16 cashar ayaan meesha aan ku diyaarinay. 16-ka cashar marka hore ahamiyadda guurku leeyaan ka bilownay, laakiin waxaa soo baxday in ay ka muhiimsan tahay ahamiyadda qofka naftiisu inuu isbartay leedahay, yacni qofku inuu ishorumariyo. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin kalsooni inay helaan, ninkuna wuxuu u baahan yahay geesinimo inuu helo. Labadu waxay u baahan yihiin inay isbartaan kala duwanaanshahooda, qofba awoodda uu Ilaahay siiyey, maxaa yeelay uu ka duwan yahay qofka kale. Inay labadu isbartaan, marka qofku inuu marka hore isbarto, kabacdina qofka uu guursanayo ama uu guursaday inuu barto. Muddo dhowr iyo toban sana annagoo isqabnaa baan anigii Hiba markaan barnaamijkan bilownay, dhowr iyo 20 sano ayaan hadda reer leenay soo. Markaasa waxaan bilownay in aan raadino Marka laga hadlayo qoys iyo guur iyo lamaane nolol wadaagaya, sidee isku fahmi karaan? Marka su-aal baan idin weydiinayaa: weli ma samayseen personality test? Wax la yidhi yaa sameeyey personality test oo relationshipka? Shaqada maaha, isagoo shaqada jira, laakiin isagoo relationshipka weli ma samayseen? Okay, buugii qalin maysid, raalli noqdo. Buugii qalin waa laysa sama ku qoro personality test. Caawa guriga markaad ku noqoto, online gal, istijaabi.
Qolada samaysana waxaa la yidhahdaa Myers and Briggs baa la yidhahdaa. Myers, Myer, iyo Briggs, Brigg, insha Allah, S, insha Allah. Myers and Briggs waxa weeyaan 59 su-aalood baad ka jawaabaysaa, shakhsiyadaada runta ayaa soo baxaysaa. Lama rabo sida ay kula tahay inaad uga jawaabtid, sida xaqiiqda ah ayaa su-aal kastaba uga jawaabaysaa eed wax u aragtid.
Ballanta marka lagu weydiiyo, haddii aad yaro daahdo, haddaad tidhaahdo waxaan yani waan jecelahay in aan on time noqdo, ama waktigii 3da marka la yidhi 3dan meeshii joogaya, inaad ku qorto maaha. Waa inaad qorto waktiga aad tagto ballanta. Haddayba soo noqnoqotay 5 daqiiqa haddaad daahdo, inaad tidhahdo 5 daqiiqa daaha, way ku siinayaan, waa multiple choice. Marka waxaan ugu gol leeyahay ee sheegay wax weeyaan, waxaa soo baxaysa shakhsiyadaada, ma waxaa tahay qof maaragtay extrovert sa la dhaho ama introvert, qof bannaanka u furan ama qof isagu maaragtay xishood badan oo reserved ah, maxaa la yidhahdaa Soomaali? Taxaafud badan, taxafud badan, urursan. Innaga marka waxaan idhahnaa qofka aamuska badan leh, wallaahi waa caanamadaadso, waa aamusan yahayo ninkaas, haddaad afka fartaga gelis kuma qarinayo. Maxaan ka dhignaa mararka qaarkood? Waxaan ka dhignaa positive quality baan ka dhignaa, soo maa? Mararka qaarkood qofka hadalka badan leh ee maaragtay maantaba sheekaynaya, warramanaya, cajalad baa ku kooda, oo hadal badan yahay, war badanaa, hadda maba aamusay, bal eeg, aamusi maayo. Negative baan ka dhignaa markaa, soo ma? Marka waxaad isbaranaysaa adigu sida aad tahay, qofka kula noola sida uu yahay. Waxaan u gudbi, waxaa ku jira runtii casharo aan ka xishoon. Kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka xoog badan ma saarnayno, waana meesha neefku u dhintay. Inaan anigu maaragtay nin ahay, ay Hiba haween tahay, wax badan bay samaynaysa. Haddaan fahmi waayo unuusadeeda ama haweenaynimadeeda, iyaduna ay fahmi weydo ninnimadayda, maaha raganimo. Markaa la socdaya hala kala saaro. Dadka qaarkood raganimada iyo ninnimada ma kala saara, farqi weyn baa u dhexeeya runtii.
Runtii waxa weeyaan casharada aan develop garaynay way iskamilayaan, way isbuuxinayaan. Jaanib kastaba waxbaa aan ka sheegaynaa, kadib qofku isaga tacliintiisa iyo baaritaankiisa iyo wixii uu rabo isaga ayaa sii biirsanay. Walaalayaal, marriageka iyo maaragtay ubadka aan dhalayno waa labada shay ee ugu muhiimsan. Guurku waa waxa ugu muhiimsan nolosheena een marnabana noo soo tababarin. Ilmuhuna anagoo noo tababarin baan dhalnaa mar walba, waan ku dul tababaranaa, markaasaan bilownaa, laakiin way yartahay inta tababar caadi a usoo qaadatay. Marka in aan dib u noqono, waqtigu maaragtay inagama dhicin, inaan tababaradii iyo akhriskii iyo baaristii in aan samayno biidni Illahi alkariim. Gabadh walaalo xalay wada joognay waxay kelmadeedii nagu celcelinaysa: "Waa wax akhriya, subax kastaba wax akhriya." Ummadii akhrisku laa taqra' baa la yidhahda, maba akhriyaan waxba. Ummadii akhriskaana nahay. Suuraddii Iqra maalintuu sheekhu noo macnaynayay annagoo wada safrayna, runtii weji kale ayaan kala kulmay. Ya waana jeclay hodhow inuu noogu soo celiyo la dhowrka aayadood ee ugu horreeya ee maad aragtay suuraddaas. Marka walaalayaal, intaasaan ka gudbaynaa. Casharadu waa kaas, online baan ku bixinaa, maad aragtay, face to face waan ku bixin doonaa. Waxa aan ka hadlayno waa marital conflict management, sidii loo manage garayn lahaa conflictiga iyo dhibaatooyinka ayaan ka hadlaynaa. Laakiin waxaan ka horumarinaynaa, idinkoo naga raalli ah, maxaan yahay, waxaan ka horumarinaynaa happy couples waxa la yidhaahdo ayaan ka horumarinaynaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa insha Allah.
Iisug xabiibti, maxaad u jeedin meeshaan? Maxaa aragtaa? Way wada hadlayaan miya?
Mawlid.
Cajiib.
Mawlid.
Ya.
Mawlid.
Anu waxaan moodayaa mid inuu xoog u cadhoonayo oo afkiisu si kale uga dhigay kan xaggan bidix xiga, ka kalena inuu yaaban yahay.
U dhib jeeshka. Xaakimadda u dhib, xaakimadda. Wata, wata.
Waata kaa hortaada, hortaada, hortaada.
Xaakimada u dhiibaa.
Deeqa ka jawaab.
Laba qof oo muuqda, wax kale kaama muuqdaan. Qosol bay aragtay gabadhaas, khayr Allah siiyo. Dhinaca gabadha miyaad ka aragtay qosolka?
Maxaan arkay? Qoslay.
Haye, weli waxbaa iga maqan oo rabaa inaan arke. Khayr Allah idin siiyo.
Haye.
Qolada xagga dambaan weydiinaya hadday arkayaan.
Kusoo xirxidhay.
Ya, laba qof oo hee ma maqasheen? Laba qof oo indhaha ka xidhan, cajiib. Haye, maxaad arkaysiin? Cajiib, debaa kulul baa ka socdaa la yidhi, dood kulul. Weli waxbaa iga maqan. Ku dara bal waxaad arkaysiin, ku dar, caadi weeyaan. Laba qof oo murma. Laba qof oo isdiriraya, laba qof oo isku cadhoonaysa oo isdiriraya. Waxaad ii sheegteen laba qof, laakiin labada qof imaydaan sheegin maxay yihiin. Labada qof waa dhidig iyo lab. Idimaan weydiinin maxaa ku qoran. Qofka wixii ka soo baxayay baa ku qoran meesha oo lagu qoray. "Grow up," buu ku yidhi. Gabadhii way qayliday. Weynow yidho, ciyaal baa tahay weli, horta weynow. Waa la arkay, soo maaha? Iyaduna waxay ku qortay, yaa qoraalka lama arkayo runtii, raali noqo. Ayadana waxaa ku qoran.
Waxaan ku qoran waxaan waa haweeney iyo nin meesha ka wada qaylinaya. Waxay ku leedahay, "Ima ixtiraamtid." Markaasuu ku leeyahay, "Adiguna ima dhegaysatid." Markaasuu waxay leedahay, "Xaasid yahow, xaasid baad." Markaasay ku leedahay, "You never stop, weligaa ma joojisid, qaylo unbaad wadi." Ma garatay? Waxay ku leedahay, "Waa kugu khaldamay markaan ku guursanayay."
Waad maqashay soo waxaas?
Waxyaalo sidaas.
Waa kugu qaldamay markaan guursanaya. Waa la maqlaa soo inta badan way dhacdaa.
Wixii dagaal oo dhan baa meesha ku qoran.
Khayr Allah idin siiyo.
Insha Allah mikrofoonkaaga waad la degan doontaa mar kale.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan ku horumarno sidaan hore u sheegnay. Qofku markuu bangi soo furto, account markuu bangiga ka soo furto, muxuu sameeyaa? Isla markaaba bangiga iyo waxba ugu jirin ma ku bilaabaa inuu lacag weydiisto? Ya, ma ku bilaabaa inuu, maad aragtay, deyn ka qaato, uu deyn weydiisto? Ma sameeyaa overdraft, wixii loogu talagalay wax ka badan inuu mar walba ka qaato? Ma sameeyaa? Ma filanayaa markuu bangigiisu soo faaruqaayo in uu soo faaruqayo oo xoogaa lacagta kasoo yaraanayso? Ma filanaya? Reactionada dabacyadaas ma leenahay? Akoontiyada bangiyada nooga furan sideen ula dhaqanaa? Maxaan samaynaa? Ya, bal taas waa analogy. Akoontiyadan sidaan ula dhaqanno waxay noqon doontaa wax kale sidaan ula dhaqanno. Bal intaas haddii layga jawaabi karo horta. Sideen akoontiyadeena ula dhaqanaa bangiyada nooga furan?
Account baad furatay, waxaad rabtaa inaad isticmaasho. Marka u horeysa maxaad samaynaysaa? Mahad, raali noqo, waa kuu kadiyey. Ma lacag baad ku shubay, ma lacag baad ka qaadanay?
Waan ku shubay, waan iska ilaalin.
Lacag baan ku shuban, in ay minus gashana waan iska eegay.
Sidee lagu ogaadaa lacagtaadi inay sii maranayso? Sidee lagu ogaadaa?
Cajiib.
Sidee lagu gartaa?
Waa inaad soo jeedda, soo maha? Meesha accountka maxaa ka dhacay? Ku darso, caadi wey, caadi wey. Bahalkiiyo maranay, bahalkiiyo maranaya markaan waa qalqalaya, saas miya? Haye, gabdho ku dara. Bank accountka seen ula dhaqmaa? Raali noqo, mikrofoonka ku hoos dhigay.
Haye, waan boogsiinaynaa insha Allah. Sidee lagu gartaa akoonku inuu faaruqaayo? Markay lacagtu naga dhammaato maxaan samaynaa? Waxaasoo dhan ayaa la rabaa, walaalayaal.
Ya, online-kaan ka eegaya inuu dhammaanayo, inuu Sax weeyaan, waa wax jiroo la sameeyo.
Online-kaad ka eegaysaa. Sax waay.
Iigu dar, khayr Allah ku siiyo. Israafkaan iska ilaali haddii wax igu yirina waa dhib sama. Haa, way ka daran tahay. Israafkaan iska ilaalinaya.
Sax waaye, sax.
Bangiga account markaad soo furato maxaad samaysaa? Markiiba miyaad la qoobtaa iiga soo rid, mise waxbaad ku shubtaa, waad buuxisaa, waxuunbaad ku gurtaa, kama soo qaadidba, ood ku dhurtaa, kama soo dhurto? Haddaad ka dhurto maxaa dhaca? Bangiga sidaad ula dhaqantaa?
Waa in la manage gareeyo oo balance sheetka lagu shubto lacag si aan intaad kala baxaysana la control.
Voilà, balance waa in la ilaaliyo. Waa la jawaabay, waad ku socon kartaa. Baaraka Allah fiik.
Tamaam. Haddaba waxaan fiirinaynaa si accountka aan u naqaano si aan ula dhaqanno oo maaragtay maalin walba bankruptcy aynaan ugu dhicin, amba accountyada lanooga xidhin, amba dhibaato aynaan uga dhicin, amba extra charge lanoo ganaaxin. Waxaasoo dhan waa consequence, waa natiijo ka imaanaysa sida maaragtay accountkaaga aad ula dhaqmaysid. Laakiin ma sawiratay amba ma u aragtaa qalbiga lamaanahaaga inuu akoonkaaga furan yahay? Yaa u arka qalbiga qofkaaga inuu akoont u furan yahay? Yaa u arka
Haye, gacanta. Qalbiga lamaanahaaga inuu account kaaga furan yahay, bal qofkii u arka gacantaa taago.
Maasha Allah.
Aniga ii taaganta toloman labaan taagaa.
Waxaas ma jiraan.
Account khatara halkan iga furan.
Okay, accountka qofka nooga furan oo qalbiga ninkayga amba qalbiga haweenadiisa accountka iiga furan, isna sideen u manage gareeyaa? Inaan kii xoolahaba waan ka adkaado, waan ku guulaysto, waan sameeyey. Accountka qalbiga qofka iiga furan sidee aan isagana ula tacaalaa? Sideen wax uga soo saartaa? Sideen wax ugu ritaa? Sideen qayb ugu kaydsadaa? Sideen uga ilaaliyaa inuu dhammaado? Sideen uga ilaaliyaa inuu maaragtay ugu dadaalaa inuu ii buuxsamo? Waxaasoo dhan sideen u samayn karaa?
Lamaanaha haddii aad qoran kartiin, qofkaan lamaane ahaynna wuu qoran karaa. Macnaheedu kama dhigno lamaanaha keliya unbaa qaadanaya casharka. Waxaa dhici karta qof yacna lamaanihiisii guriga uu joogo, ilmihii uu hayo. Walaalaha caynkaa oo Ilahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Way noo iman lahaayeen, duruuf bay noogu iman waayeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Haye, qof iyo labaan u baahanahay, wiil ka jawaaba iyo gabar ka jawaabta insha Allah. Haye, wiilashaan ku hormaraynaa.
Haye.
Hal wiil oo ka jawaaba sida uu accountka, welibana xaasleyda ka horeeya. Yaa jawaaba xaasleyda?
Sheekhyada ka bilaabaya.
Sax wallah.
Sheekhadiina xaggaasay fadhida.
Aad oo weyn.
Su-aasha ku soo celi.
Su-aasha waxa weeyaan, sidii aan u aragnaba account inuu bangigu nooga furan yahan lacag ku kaydsanno, accountka qofka qalbigaaga kaaga furan sideed wax ugu kaydsataa? Maxaad ku shubataa? Goormaad wax kala baxdaa? Ma fiirisaa inuu kaa dhammaan rabo? Ya ma ku dadaashaa inuu buuxsamo accountkan uu kuu kobco?
Wallahi 50 su'aalood oo khatar wey.
Halkaas.
Sheekh.
Waxay igu waan
Sheekhaan sugayna insha Allah.
Tamaam.
Horta waa intaa wada sheegtay insha Allah.
Come on. Anu waxaan ku weydiiyey.
Waxaa kaloo balansiga lagu ilaaliyaa adoo hadda waddankan waxay la baraan waxa la dhaho insurance, protection insurance.
Waa saas.
Marka haddaad soo gadatid protection insurance, dhibaatadaas dhan
Warkaaguu fududaanaya.
Cajiib. Accountka si khatara in loo accountkan accountyada kale buu ka duwan yahay mise waa caadi?
Insha Allah, meesha ugu
Wuu ka duwan yahay, soo maaha? Waa account bini aadana dee, maaha account bir ah. Account bini aadana muxuu u baahan yahay sidee in loola dhaqmo si khatara dee runtii. Khayr Allah ku siiyo.
Hal gabadh oo noo sheegta accountka ninkeyga say u manage garayso.
Okay. Xagga horaa ka bilaabay, haye.
Volunteerka fiican sida Sheekh Muuse uu sheego, maasha Allah.
Maya, annagu Soomaali baa noo volunteer ma naqaano. Ziyaa bay qabsatay.
Maxay su-aasha walaashay baa igu celiso?
Sideed?
Walaalayaalow, waa ku soo celin, ogaada inaanan ka daalayn taas. Waa ku soo celin maanta iyo berriba. Waxaan ka wadaa oon idhi, sidee qofka lamaanahaaga ah qalbigiisa akoontka kaaga furan oo maaragtay wax ku kaydsatid, ood naxariista iyo jacaylka iyo wanaagga iyo dareen oo dhan ku kaydsatid, sideed ugu shubataa? Maxaad ku shubataa? Goormaad ku shubataa? When, where, how, wixii oo dhan.
Waqti, xataa waqtiga lagu shubo waa waqti speciala jira.
Maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aashaa ka jawaabo su-aalaha hadda xaajirka meesha fadhiyo, laakiin waxaan maqlay xaajirka inuu baxay, marka walaashay Sacaadada u gudbaya.
Allahu akbar, sheekh.
Kugu
Lamaanaha jacaylka Ottawa waa kuwan.
Saaxiibada baa ku dhiibtay.
Markuu soo yaro dhammaanayo maxaad samaysaa, Sacaad?
Marka hore.
Marka horeba.
Marka hore.
Waad buuxinaa, sax. Haye, u buuxa waan arkaynaa, maasha Allah. Markuu soo yaro naaqusmo laakiin?
Soo naaqusmo waan isyar yareeyaa.
Haye.
Marka dambe waan hagaajiyaa. Waxay ahayd protection weyn waan saaraa.
Alaabtii sheekhu sheegay.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Cajiib.
Protection weyn waan saaraa, siduu Sheekh sheegay Cabdilxakiim.
Cabdixakiim, ha.
Marka protectionkaasi wax weyn noo qabta.
Marka waxaad kaba ilaalinaysaaba inuuna marnaba naaqusminba oo halkii niveaugii inuu taagnaado.
Maasha
Allahu akbar, maasha Allah, baaraka Allah fiik, khayr Allah ku siiyo. Xaajiyaddii way soo noqotay, laakiin su'aal kale weydiin doonaa. Ku soco, Hibo.
Jazaakum Allah khayr. Insha Allah waan iska dedejinaynaa si aan uga faa'iidaysano waqtiga biidni Illahi alkariim. In contentka aan maanta ka hadlayno waa definitionka inaan sheegno oo conflict muxuu yahay iyo isku dhaca iyo madaragtay isqabsiga iyo khilaafka muxuu yahay, in calaamooyinka lagu garto iyo waxyaalaha maadaragtay keena in conflictigaas uu sii fogaado amba furitaan uu ku gabagabaysmo, iyo sidii looga maaragtay looga xoogaysan lahaa oo looga gudbi lahaa biidni Illahi alkariim, insha Allah. Marka macnaha khilaaf marka la eego, waxaa la sheegaa oo markii la research gareeyey waxaa lagu macneeyey in uu yahay maaragtay isku dhac labada qof oo keensanaya in khilaafkooga amba kala duwanaashahooga amba disagreementkooga in uu maaragtay high level uu gaadho ayaa la yidhahdaa. Wax stress keenaya, wax cadowtinimo keenaya, wax maaragtay wax keenaya labada qof inay is ixtiraami waayaan, inay kelimaadkoogu isku dhacaan, inay kala fogaadaan, waxaasoo dhan ayaa maaragtay la yidhaahdaa in maaragtay conflict waxaasaa la yidhahdaa. Insha Allah badanka wuxuu u badan yahay kala duwanaanshaha opinionka, aragtida siday u kala duwan tahay way dhalisaa baa la yidhahdaa conflict. Haddii la fahmi waayo, wax badan ayaa conflictiga dhaliya, waxyaalo badan dabacyo negative ay dadku leeyihiin ayaa dhaliya biidni Illahi alkariim. Maxay hayday, wada jooga labada qof ay wada joogaan, siduu Sheekh Muuse sheegayay, ayaaba ka dhalanaysaaba in laysku dhaco amba wax laysku fahmi waayo, walaalayaal. Marka daily interactionkeena ayuu keenaya. Qof aad maalin is aragteen keliya wax badan iskuma dhacaysaan amba dhibaato idima dhex marayso. Marka calaamooyinkan samey yaan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaa la yidhaahdaa dhaqamada xunxun. Dhaqan waxaa la yidhaahdaa 90% noloshaada waxaad samaysid dhaqan waaye. Sida wax u cuntid waa dhaqan buu kaa noqotay, sidaad u qubaysatid, sidaad dharka u xidhatid, sidaad ilmahaaga ula hadashid, sidaad xaaskaaga ula hadashid, sida aad maaragtay magaalada u martid, waxaasoo dhan automatic bay noqdeen. Waa waxaad iska baratay, haddeed uma baahna inaad ka fikirtid ood maaragtay fiirisid, uma baahna. Marka dhaqanadaas hadday fiican yihiinna way fiican yihiin, laakiin hadday xun yihiin oo dabacyo xunxun aad leedahay, waxa weeyaan waxay calaamo u tahay in uu isku dhac uu imaanayo amba dhibaata ay imaanayso ayaa.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan isweydiinayaa markaan sidaa indhaha u eegayeen u mariyo qaacada ama hoolka dadka fadhiya, dad aqoon-yahano ah, dad mas-uuliyiin sare ah, dad maaragtay waalida ah, dad cusub oo hadda maaragtay bilaabay, dad ilmahoodii ay guursadeen oo maaragtay sodog iyo sodoh ah. Maasha Allah, waa yacna labeentii waxaa soo fadhiisatay Ottawa halkan. Waxaan rabnaa markaan su-aal idin weydiinayna, raalli noqda, aqoontiina inaad nala wadaagtaan. Annaga laftiga annaga waxbaan baranaynaa. Waxaan idiin soo gudbinayna een idinla wadaagayno ma aha the only one cilmi jira adduunka ma aha. Waa isxasuusin, waan isxasuusinaynaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Ha u malaynina marka inaan testaynayno oon maaragtay idin imtixaamayno, laakiin waxaan rabnaa caqligiina iyo aqoontiina inaad nala wadaagtiin, dadka kalena si ay kaaga faa'iidaystaan. Aragti qurux badan oo wanaagsan ayaad leedahay ama aad haysataa. Calaamadaha lagu garan karo mushkilad inay imanayso ama gurigu dhibaato uu gali karo ayaan calaamado qaarkood aan soo dhignay.
Laakiin mid baa ku xigi, waan kala classifyeynay, waan kala saarsaarnay, taana waan idin tusaynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ku qoran waxa inaga maqan. Waxaan ka soo diyaarinay researchyo la sameeyey. Haddaan idiin sheego, ma aha waxaan iska mala awaalay oon iska sheegayno annagu. Muxaadaraad badan, koorsooyin badan, trainingyo badan, seminaarro aan tegnay, research aan samaynay, waraysi aan dadka qaadnay iyo waraysiyo kale buugaan lagu sameeyey. Waan idinla wadaagi doonaa markaan dhammaynayno buugaanta qaarkood, si aad idinka laftigiinuba u iibsataan ood u gashaan, ayaan idin ka soo ururinay oon idinla wadaagaynaa. Waxaa la yidhahdaa inta badan innaga marka hore ee la is aroosayo ama la isguursanayo waxaa la isku muujiyaa maamaadii aan naqaanay. Dabcan aniga generationkayga la odhan jiray maxay ahayd? Been ku soo xerogeli, been ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Maxay ahayd? Gabadha markaad hayso balaayo balaayo isaga dhig, nin khatar ah oo maxay kala xidhay oo maxaad u baahan tahay inaad gabadhan hesho, soo maaha? Gabdhuhuna maxay odhan jireen? Maxay odhan jireen gabdhuhuna? Kun la soco mooyi kulaa sheekh, kun la soco, mid kala bax. Waa say igu soo gaadhaane, kun la sheekayso.
Bismillah.
Waagii la isla bixi jiray dee dhallinyarada waad garanaysiin.
Ma jirto.
Ya.
Waa jaahiliinta.
Iminka waa la isla baxaa miya? Haye, waaye, mid kala bax markaa, mid ka ogolow. Calaa kullin, ujeeddadu maxay ahayd? Waxaa la isku muujin jiray naxariis, waxaa la isku muujin jiray dabacsanaan, hadal macaan, soo dhoweyn, ogolaashiyo. Maxaa la yidhi halkan marka? Love and affection, kalgacaylkii iyo naxariistii iyo hadalkii macaanaa oo la waayey, meesha ka baxay. Hadday labadaasi meesha ka baxaan, maxaa meeshii galaya marka? Adayg, qallafsanaan, hadal taagtaagan. Waa la fahmay soo maa? Way bad, laakiin transitionka dhacaya muu arkayaa qofku isbeddelka min halkan? Wiil baan maalin dhaweyta annagoo Birmingham soconna buu wuxuu igu yidhi, "Sheekh, annagoo 20 dhallinyaro ah," waa dhallinyaraya maadada waaweyn, 20 dhallinyaro ah 5 sano ka hor ayaan guursanay. 20kii qoys waxaa maanta ka jira oo weliba hadalkan uu ii raacay ligliganaya buu yidhi, afar aan anigu ku jiro. Waxaan weydiiyey su'aal ayib wey: "Shalay xaaskaagu way kuu qurux badnayd, sow maaha? Maanta siday taan?" Ku idhi. Rifrif bay leedahay buu yidhi, way taagtaagan tahay, indhahay saa igu soo giiraysaa.
Bismillah. Soo naxdina.
Waxaan ku yidhi, "Adiga siday kuu aragtaa? Timihii baa kaa tegey, bidaar baad yeelatay, waad isbeddeshay, haye, waad cayishay. Shalay waxaad ahayd maaragtay six pack ya sportif baad ahayd. Iyaduna see ku aragtaa? Waad fool xumaatay dee." Waxaan ku yidhi marka, processkan aad wakhtigan timelineka soo socday ee isbeddelku kugu dhacayay, iyadana ku dhacayay, ma la socoto? Ma dareemaysa? May, ma dareemin bu. Su-aasha kalen weydiiyey, idinkuna aad isweydiinaysiin, waxa weeyaan contribution inteed ku leedahay isbeddelkan dhacaya?
Aad u weyn.
Waxaan fool xumaanaya ee shalay quruxda ahaa maanta fool, adu inteed ku leedahay? Waa lay garta maaha? Wuxuu igu yidhi marka su'aashan dambe, sheekh, laysmaba weydiiyeba, way fool xun tahay maan idhaa, way qaylo badan tahay, way xun tahay, ismaba weydiin buu. War adigu bahashan maaragtay isku dhacan inteed ku leedahay? Haye, ma isweydiinaa su-aashaas? Hadday dhib jirto, adigu dhibta qaybteed ku leedahay adigu? Ku soo
Waa sidaas. Qaybta uu ku leeyahay waxa weeyaan marka la isdaryeeli waayo, marka la kala mashquulo, marka maad aragtay qofkii qiimihii uu kuu lahaa aad ilaashan weydid ayaa imaanaysa. Isfahanka, isfahan darrida ugu horreysa waxay ka bilaabmataa baa la yidhahdaa, walaalayaal, labada qof markay iscaroosaan happy bay isku yihiin, way israbaan, way isjecel yihiin, shucuurtooda oo dhan baa cirka maraysa. Laakiin marka guriga lagu soo hoydo ee xalaal la isku noqdo ayaa waxay gabadhu rabtaa shukaansigaas runta ah. Ya kii hore uu yar kala dhantaalnaa oo wax badan baa xaaraan ahaa oo duruufo badan baa kala celinayay qofkii, laakiin maanta oo permission jiro oo xalaali jirto ayay gabadhu diyaar u tahay shukaansi run ah. Haye, wiilasha gabdhaha aroosay, gabdhuhu markay guursataan ma shukaansataan? Shukaansiga halkaa ma kasii wadaan intii tabartiina? Ninkuna waxaa lagu leeyahay markuu gabadha gacanta ku dhigo uu haleelo, waa nin maad aragtay hawl badan oo culus soo qabtay.
Sprint.
Wuxuu isleeyahay hawshii dhinac bay kaaga dhacday, maanta u jeeso mustaqbalkaagii, shaqadaadii, noloshaadii.
Isaguma ma xumo siduu u fikiray, laakiin waxa weeyaan labadan qof ma isla fahmeen? Markaan baaritaan samaynay een dhalinyarta waraysanay, gabdhaha dhalinyarta ee guursaday shayga ugu horeeya ka dacwoodaan wuxuu noqday: qofkii aan guursaday ilamaba joogo, maba ila joogaba qofkii aan guursaday, amba banooni buu ciyaaraya, amba asxaabtii buu raacay, amba maad aragtay telefonka usoo dhaca ayuu horey ka baxaya, ama shaqadiibuu ku maqan yahay. Eega.
Sheekhyadana maxaa lagu haystaa? Masaajidka unbuu joogaa 24/7, guriga maba yimaadaba, kitaabun baan akhrinayaa buu yidhahdaa, uu maqan yahay. Waa la garta, soo maaha?
Tamaam. Marka qofku hadduu too busy noqdo, time, quality time haddii la isku waayo, maxabadii iyo kalgacaylkii, walaalayaal, hoos ba u dhacaysaa. Waxaa kaloo jira oo calaamooyinka ka mid ah canaanta faraha badan leh, dagaalka faraha badan leh. Kama sheekeynayno, problemyadu way badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu sii daran oonan mar kasta tarkiiska aynaan saarin qofku markuu isku dayo inuu qofka kale maskaxdiisa uu akhriyo.
Mind reading.
Baa la yidhaahdaa. Qofka waxaad isku dayaysaa inaad maskaxdiisa dhex geshid oo maad aragtay waxa uu ku hadlay inaad adigu turjuntid. Maba garanaysidba motiveka iyo reasonka iyo sababta uu waxan u sameeyey, maba garanaysid. Waxan wuxuu yidhi maba taqaanid. Waxba ha turjuman marka.
Ha, waxaa baad soo wadaa, soo maaha?
Kuu khayroon, sidaasaa kuu khayroon inaad waxba turjuman ood weydiisid: maxaad ka waday hadalka? Maxaad uga jeeday? Anigu ma fahmina, ii macnee, maxay tahay sababta waxaad u samaysay? In layswaraysto oo mind readingka, welibana dumarka khatara la idhahdaa. Gabdho, inaan is ilaalino biidni Illahi alkariim, mind readingka aan iska ilaalino biidni
Ha, waan ogaa inaad waxaa odhan doontid. Way dhacdaa sooma inta badan. Waan ogaa inaad waxaa odhan doontid. Ha, waxaa baad soo wadataa, soo maha? Halkan waxaan u kala saarnay qaybo. Intaan marka tan u gelin, waan usoo laami doonaa. May, dhinaca kale hay'adaha waan usoo laamaynaa. Waxaan u tegaynaa kan baan u tegaynaa.
Dhaaf, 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 dhaaf. Ayo, wadagee, wadagee, bas, khalaas.
Okay, dabcan waxaan rabaa in aan idin weydiiyo mashaakil maxaa dhalin kara. Ii suga, raalli iga noqdo, khayr Allah idin siiyo. Okay.
Kulli wadagee.
Okay, waxaan isweydiinayaa marka qaybtaa waad ujeedii baan u malaynayaa. Maxaa keena isku dhaca? Maxaa keena oo qayb ka ah? Qaar xaggaa waad ka arkaysiin, laakiin waxaad meesha
Ha, waxaan ka waday, nacam, in loo fiirsado oo ood fiirisaan qofkii warqad iyo qalin haysta, bal in uu kala soo baxo inta uu arko waa muhiim, oo heer Canada amba maaragtay jaaliyadda uu ku dhex nool yahay amba waxa uu u muuqdo in ay jiraan oo maaragtay mashaakisha jira ee magaaladan idinku haysta, communitygeennan maaragtay caawa wada jooga. Marka wax badan ayaan soo qornay in aad ka soo saartaan xoogaa, inaad ka soo saartaan insha Allah ilaa 10 xabo haddaad ka soo saari lahaydeen ood u aragtiin kuwaasaa ugu maaragtay priority-ga ah.
Khayr Allah ku siiyo, Hibo. Walaalahay, baaraka Allahu fiikum. Waad garan kartiin problemyada jiri kara ama dhici kara ama keeni kara in lamaanuhu ay isku dhacaan ilaa ay ka keensato inay kala tegaan. Marka adiga, marka aan su-aasha idi weydiinayo, kama wado personally adiga naftaada inaad ka hadasho, laakiin maxaa dareemi kartaa? Jaarkaagu wuu jiraa, saaxiibadaa way jiraan, society baad ku dhex jirtaa, waad arkaysaa dhibaatooyinka dhacaya ama waxa laguu sheegay, laguu soo warinayo. Inagu bini aadam baan nahay, bini aadamku waxbay wadaagaan nolosha, wayna sheekaystaan. Waxaan rabaa marka in dabcan anigii iyo macalimiintii baan isla aragnay, reer Ottawa khaasatan maxaa haysta? Qoysaska reer Ottawa maxaa haysta? Mushkilad intee la eg? Waxaan ogahay dadka qaarkood inay 30 sano degan yihiin halkan, soo saas maaha? Dabcan Sheekh Cabdixakiim baa ka mid ah dadka 30-ka sano degan, maasha Allah. Samatar baa ka mid ah. Ha, Dabcan Maxamed ah, khayr Allah siiyo. Dadka qaar waxay degan yihiin ama yimaadeen dhowaan, waxay degan yihiin 2 sano, 7 sano, 10 sano hadday u bataan. Waxaan isweydiinayaa markaa meeshaas idinkoo eegaya, ma aqaan inaad arkaysiin iyo in kale, meelaha ugu dardaran ee dadku markay yimaadeen, ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ama Jabuuti ama Etoobiya, meeshay doonaan ha ka yimaadaan, Geeska Africa, halkan markay yimaadeen maxaa qabsaday ay ku dhaceen? Maxaa ka hor yimid? Waa su-aal culus runtii. Maxaa ka hor yimiday? Dadka qaarkood waa geesiyaal, kama baqaan inay sheegaan problem social ama, maxaan ku dhahdaye, personal experience aad u xun oo soo martay. Especially gabdhuhu aad bay ugu fiican yihiin inay cabiraan, cabirka iyo shucuurta iyo dareenka inay sheegaan waxay soo arkeen. Ragguna inta badan, annagana dee Soomaali baan ka siinay, soo maha, culture iyo waxaa jira. Hor nin baa tahay, maxaad la ooyeysaa? War Nebi Maxamed baa ooyey calayhi salaam, Nebi Maxamed baan ka fiican. War ninkii weynaa wuu ooyayaa baa la leeyahay. Ha, marka meelaheed arkaysiin qoysaska way haysataa. Waxaan qornay environment, bii'ada, society-gan soo dhex galnay. Kow, controlling, inuu qofku qofka kale uu controlo. Xaggeed martay? Xaggeed soo socotaa? Waa imsadii saacaddu way dhacday? Waa ku sidee? Maxaad u bixisay lacagtan? Iyaad u dirtay? Okay, waa mid ka mid ah. Illicit income, income xaaraan ah, dhaqaale ku soo galay oo aad tiri adigii odayga islama joogno, waxaan rabnaa inaan bal yara baasha kuusno oo yaro qabanno. Waar iga tago meelaha address ka samayso. Dowladda waxaanu sheegaynaa inaan isla joogin. Adigu maanta dhanba Uberka maaragtay tooci. Aniguna waxaan odhan hooyo keligeed joogto, ilma haysato, howlgabeen baan ahay, dowladda kaga qaado wax. Expectation iyo reality, wixii aad sawiranaysa. War ninkan kumoodaya ma tihid, dacwaatee maxaad ahayd? Kii aan kumoodaya ma tihid. Waxaad filanaysay inaad hesho oo aanad helin oo reality ka duwan realitygii ay soo dhacday ama soo baxday. Isfahan la'aan ama, maxaan ku idhahday, miscommunication. Adigu markaad Cadan ka heesta unbu isagna wuxuu ka heestaa Berbera. Waa la garto maaha? Islama haysataanba, isku line, isku, maxaan ku dhahday, frequency maba tihiinba. Okay, maxaa ku xiga? Qaylo badan, nagging. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu kaa daba qayl, yuuska waka yuuska waa taqaanii, soo maha? Ma aqaano reexamar waxa lagu yidhahda yuuska, laakiin waa qof maanta dhan uun maaragtay cabaadaya. Waxaa ku jirta lack of intimacy. Muxaadarooyinka sheekha dhegaysta, Ilaahay khayr hayna siiyo. Wallaahi qolka hurdada uu qurux badnaan haddaad baratiin muxaadarada sheekhda dhegaystiin. Qolka hurdada oo abaari ka dhacday, hadda abaar waa la fahmay, soo maa? Qolka hurdada anu waan yar baldahayaa, sheekhu iga xariifsan yahay, khayr Allah siiyo. Irritating habits, dabacyo oo maaragtay ridicule ah, qofka oo maaragtay gacan adaygaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maanta dhan dhegta inaad xoqatid. War dhegta maxaa kaa helay? Sharabaadkaaga uskaga oo halkaa iskaga tuurtid. Waa la garsa maaha? Dabacyo oo maaragtay qofka kale maaragtay dhibaya. Hibo.
Waa saaad u sheegtay. Waxaa ka mid ah addictionka, cidaha qaadka cunta, in dadka shiishada cabaa, beliya baas, afku dablayaashoo dhan.
Addiction.
Gabadh baa waxay tiri afku dable u saartay. Marka waa iska afku dabla uun moog tahay, qof wax uun maaragtay dab uun afka ku haya. In disrespectiga, inuu shaqada qofku iska celin karin, uu workaholism uu qabo, uu maad aragtay isaga dhanba shaqo uun uu go'ay, uu reerkii dayacay. In negative personalitygaaga, dabacyo xunxun inaad qabtid oo aanad diyaar u ahayn inaad iska toosisid, businesska, shaqada, in caruurta, Family in law.
Businesska, Hibo. Hibo, businesska.
Businesska uu noqon karaa issue buu dhali karaa.
Riwaayad baan ku matelay Edmonton. Anigii Hibo waxaan isku bedelay, muxuu ahaa, ii soo garo, Dadkeygii hore Boon Xirsi bay yaqaaneene, laakiin kuwa iminka soo baxaa jiro Burco degan oo la yidhaahdo Jawaan iyo Sooraan.
Jazaak Allah.
Marka Jawaan iyo Sooraan baan matelay. Businesska waxaa dhacda gabdhuhu in ay jecel yihiin business. Saaxiibkay uma bilownaba, isaga maba hayaba wax business idea iyo business waxa ku jira, iyo wuxuu aaminsan yahay dowladdaa loo shaqo tagaa bes. Naaheedhe, dee gurigaaga maad fadhiyey, business kenya waxaanaad sheegaysa muxuu yahay, naga dhaaf. Sidaas si la eg iyadu waxaa laga yaabaa in ay ka baqdo ninkeedu inuu business leeyahay. Mid labaad buu keenaya, ka baabi kan soo dhig, maxay samee, wixii yaraa uu ururiyaba in ay gubto, dab ka saarto. Businesskii wuxuu noqday mushkilo marka la isku qabso. War heedhe, waxbaan inoo samaynayaa. Waa labadiiba ya waad ila socotay sooma ya ninkii xaaskiisii midba midka kale. Laakiin ma jiraan laba businesses la wado oo successful ah? Waa la arkay, way jiraan. Waxaa la weydiiyey, sideed ugu guulaysateen labadiinuba inaad inta wada shaqaysaan business aad samaysaan, at same timena millionaire aad noqotaan? Waxyaabahay ku jawaabeen waxaa ka mid a course aan tegnay, training baan tegnay, mentalityga ayaan bedelay, waxbaan isa soo barnay. Waayo mararka qaarkood waxaa jirta raggu ego ay leeyihiin oo iskaga celi gabadha, waa la garta soo maaha? Gabadhuna emotion ay leedahay ninkan, waa layla fahmay soo maaha? Marka waxay dhaheen waxaan tegnay tababar lanagu barayo labadiinna oo business owners ah sideed ugu guulaysan kartiin.
Tamaam.
Hibo.
Tamaam. Jowharow, waxa weeyaan Axmedow, waxoogaa hadalkii waa badis.
Haye.
Ma fahantay? Inaad soo koobtid baa la rabaa.
Kheer Allah, saacaddii waa socota.
Dadka jaanisina la siiyo biidni Illahi alkariim.
Haye.
Marka walaalayaal, waxaas aad u jeedaan iyo wax ka badan ya diinkii baa la isku qabsan karaa. Qof baa diinta maaragtay raba si maaragtay tartiiba inuu ugu noolaado, qofna waxay kaga dhegan tahay, extreme ayuu noqonayaa. In cidladii baa ka mida, gabdho badan oo laga maqan yahay, sabab la'aan looga maqan yahay, ya handaro la qabo mucallaqaad ah, ayaga dhanba wax qaba lama yaqaan. In waxaasoo dhan ayaa jirta walaalayaal. Intaas markaad fiiriseen, maxaad isleedihiin ugu yaraan shan, lix, toddoba, ugu badni 10, jazakallah khayr, 10 heer oo taawa amba dadkiinan communitygiinan meesha ku nool? Ya second marriage buu Jawhar kusoo daray, anu taa beri baan ka ahay, kuma jirin. Marka uma maleeyo second marriage inuu issue inuu haysto inuu yahay, laakiin waa dhici kartaa. Marka walaalayaal, waqtigii ayaa nagu daba dhow insha Allah. Maxaad is leedihiin ugu yaraan qof walba hal nuqda ha is yidhaahdo, ha sheego uu isleeyahay alla ilahay tan ummadeennan mujtamaciinan meesha ku nool aad bay u haysataa in la yidhaahdo si ha jazaak.
Khayr Allah ku siiyo Hibo. Waxaan rabaa inaad qortiin. Marka waad haysatiin waraaqad soo maaha? Khayr Allah idin siiyo. Shanta ugu khatarsan.
Xataa waa la sheegi karaa, dhib ma lihin in la qoro.
Hameme.
Gacanta inta la taago aan boobsiino, we don't have time, 10 minute baan haysanaa in qofku uu laba saddex inta uu u arko Insha Allah, insha Allah.
Waa isku diidnay, waa ujeedin soo maha? Aniga hala qoraan idhi, iyadoo waxta hala sheego. Waa macalimada iyadoo moogta, iga raali noqdo. Maasha Allah. Haye, hala sheego.
Yaa gacanta taagaya? Yaa volunteera oo fiirinaya waxyaalaha muhiimka ee ummaddeena haysta?
Sheekhaddaa gacan taagtay, maasha Allah.
Maasha Allah, qofkii gacanta taagaya.
Sheekhadda haddaa way naga maqnayd. Kuwa ugu dardaran meeshaasaan wax ku qornay.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waxa weeyaan kolley dad badan meesha fadhiyaan, waxyaabada badan ee isoo yimaadeen way badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadkii oo wada sheekaysanay, sheekaysi ma jiro. Waxaa la iska wax walba Inay wada sheekaystaan, communication maba jirto.
Communication ma jiro.
Odaygana wuxuu leeyahay anaa amiira, islaantana waxay leedahay anaa amiira. Taasina waa la iska hor yimaadaa.
Waa madax.
Ah, la.
Saddexaad waxaa la iska hor yimaada waxaa weeyaan dumarkii oo raba inay ragga control ku qabtaan oo yidhaahda inay xagee u baxday iyo xagee ku maqnayd iyo xagee saacad ka timid, taana waa la iska hor yimaadaa. Sababta ragga ugu dhimatay Maxamed Jawharow.
Sax.
Waxaa kaloo la iska hor yimaadaa dumarkii oo ka bixi waayo oon aroos iyo maxaa yidhi hawlo kale oo waqti waqti ayaa soo hoyanaya, taana xagga dumarka raggu way diidan yihiin. Dumar badan oo guryihii ka maqan oo meelo kale ku maqan, meesha ku maqan tahay odaygu raali ka yahay, taana waa la iska hor yimaadaa, way jirtaa. Waxaa kaloo la iska hor yimaada waxa weeyaan dumarka raggii oo raba ubadka inay la hadlaan, ay wax u sheegaan, ay islaamihiina leeyihiin ay iga eryin carruurta ay la hadlin, taana xoog baa la iska hor yimaadaa. Aqalada badiyaa wax ku burburaan Awlaadda la hadli, meesha meeshii aad weyd maahayn, la isdilaayay maaha, la hadli, waxbaa u sheegi.
War ilmaha iska daa.
Marka odayga markuu saa dhowr jeer islaantii iga hor timaado, ilbaabku shandadiisuba qaato, ilbaabka baxay. Islaantiina carruurta keliya ku noqdeen. Marka yaro koreena islaantii baa iyadoo keligeed kusoo hadhay, carruurta way kala heleen. Taasina dhibaatada weyne oo jirto weyaan. Inta kale waxaan daynayaa walaalaha
Maasha Allah.
5 ilaa 10 haddii laga soo saari karo.
Waxaan oran lahaa waa illicit-ka income-ka, lacagta xaaraanta guriga soo galaysa, maadaama lacag xaaraan soo galayso, waa maxay ahayd cause-ka dhana u wada u horseegay in gurigu bururo.
Fasaado.
Walaa communication haato, walaa dhinaca carruurta haato.
Maasha Allah.
Walaa maxay ahayd horumarka Couple-ka, walaa awlaadda kuwa aflaxdaan, waa ra'yigayga ila tahay.
guriga.
Haa, xaaraan.
Sax weeye. Ma aragtiin xaaraanta oo guriga soo gashay in ay bilowga burburka guriga ay tahay? Number one baa laga dhigay taas, illicit income. Okay, calaykum assalam waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Waxaan anigu biirin lahaa horta labada lamaanuhu waa inay ogaadaan qofba qofka kale intuu maaragtay itaaliya gelinayo. Badida waxaan anigu aan dareemaa Inamada Soomaalidu waxay u qaateen pour acquis dumarkoodu itaalka reerka intay ku hayaan, genre yani qofkan maanta oo dhan isagu iskool iyo shacbi iyo wax walba waday.
Haye, u dhow.
Carruurta oo la hayo, c'est pas chose facile. Donc markuu yimaado, vraiment de la gratitude baa dhinaca qofka Haa, mahadsanid yidhaahdo, uu tuso ka inay culays weyn uu kaga tegay.
Mahadsanid.
Yani waxaad moodaa adigu hooyaad tahay, c'est la formule magique. Hooyadu ma shan naf bay leedahay? Male. Sidaadoo kale unbay subaxina baytari buuxda la kacda, weliba sidaa hadduu ilmuhu xalay ka seexdo weeyaan, weliba habeenkiina sidaadoo kale unbay baytari u ka dhamaata. Marka waxaa weeyaan waa ina loo hooyada weliba sugto inamada inay hoos u eegaan. Anu saas.
Bayteriga.
Waa ware, waa runteed.
Maasha Allah. Ragga waxaan u malaynayaa talo maa la mashquulay. Ragga waad maqasheen baan u malaynayaa. Bayteriga hooyada hadday ka dhammaato, waxay u baahan tahay in loo buuxiyo. Soo xidha. Calaykum assalam waraxmatullah.
Waraxmatullah.
Waa lasoo wada sheegay inta badan, laakiin waxaan ku yardari lahaa horta dumarku waa sentimental intaa la fahmo.
Fariid.
Raggu inay fahmaan weeyaan haweenku Ilaahay u abuuray inay sentiment leeyihiin, naxariis badan ay doondoonaan, ay xagga ragga ka raadsadaan.
Emotion.
Marka ragga waxaad moodaa in markay dumarkii intii horay la soo hasaaween, saa sheegtay sheekh, sentiment ay xoog badiyeen, laakiin markay guriga soo gasho ay ka baxaan hawadaayo akii ay ka dhigtaan oo say gabadha macalin ku noqotay.
Waad heshay.
Ay dabeedna hawshii kale iyo wixii kale ku yaacaan ay iloobaan inay sentiment ay ku gargalaan haweenka, waayo hadal kasta uu idhaahdo way qoonsanaysaa, way u fiirsanaysaa.
Exactement.
Waxay leedahay, waxay ka baadhaysaa, waxay baadhaysaa muxuu uga jeeday. Waxa keenaya taa waa sentiment Ilaahay ku abuuray. Marka raggu waa objectif oo uma jiljilicsana xagga adeeg bay leeyihiin. Marka waxaa la doonaya in raggu kasoo dabcaan halkaa, haweenkuna sentimentga badan ay daree gartaan horta ninkan ninkeedii yahay soo xushay inuu dee jecel yahay, horta ay fahanto, confiance ay dareento iyaduna oo sentimentga badan ay moodaysa dee lafadka ay ka laadahay ay u qadan neceb yahay. Salaam calaykum.
Maasha Allah. Ziya, aad baad u mahadsan tahay.
Yaraan ku dhalanay.
Zaynab Ismaaciil Csowe, sax. Waxaa la yidhi gabdhuhu waa sentiment, sentimental, okay, emotional. Bangiga emotionka in la buuxiyo si ay u noolaato, xoog u yeelato, wax u qaban karto. Nimanku markay gabadha haleelaan bes, khalaas, isagu goolkii u dhaliyey, c'est fini, wuu helay, khalaas, queentii. Wixii intaa ka dambeeya shaqo ma gelinayo. Nimanka sideed u aragtiin arrintaas? Haye, Maxamed Aaraa ku bilaabay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Horta waxaan leeyahay routine-ka
Routine-ka.
Routine-ka quotidienka ee nolosha, yani labada qof ee isla nool.
Gabdha, ma maqlaysiin?
Routine-ka inaad bedeshaan.
Routine-kaa la bedelo.
Haddii noloshu routine noqoto, yani ilmaha, hooyadu ilmaha carruurta hayso, odaygu ha shaqo tago, ha soo rawaxo, xaafadda ha fadhiisto, TV-ga la wada daawado, waxaas routine-ka waa in la bedelo.
Sax wey.
Labo, waa in loo baxaa fasax. Fasax waa in loo
Hotel in la tago mise in Jabuuti la yaro aado un bes, Soomaaliya la aado?
Waa labada qof waa inay isla baxaan.
Haye, labadiina keliya waa inaad isla baxdaan baa la yidhi.
Ciyaalka waa la kaxaysan karaa, Dadkii carruurta ha kaxaystaan, kuwii aan carruur lahayna waa is okay, laakiin Routine-ka muhiimka dadka badi halkan waa yimidena waxaan kula talinayaa
Sax wey.
Ninka hawl baa u daadsan.
inay Carruurta kala dekaaleeyaan, carruurta la isku
La kala koriyo iyo wada ka wada.
Loo dhexaysiinayo.
In la kala koriyo.
In la yar kala koriyo, noloshu halkan waa iska adag.
Sax wey, maasha Allah. Sheekh Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Maadaama gabdho badan dhowr aan siiyey, waxaan rabaa dhallinyarada inaan siiyo. Okay, maadaama ragga lagu dheganaa iyo odayada, dhallinyarada cusub ee reeraha leh, markii u horreysay waxaa la yidhi dee aad buu u dadaalayay siduu gabadh u helo, maxaa yeelay gabadha intaasoo libaaxoo kalaa eryanaya ama raba inay helaan, uu ka soo dhex qaaday. Laakiin markuu ka soo dhex qaaday, maxaa ka dambeeyey? Haye Mukhtaar, gabdhuhu waana ilowdeen bay dheh.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Waxaad moodaa jiilka dambe inuu waxoogaa kasoo yaro jeedo qaabkii generationkii hore ay ugu mudeen arrimaha caynkan oo kale ah.
Hiddihii bay wataan.
Waxoogaa feejignaan anaga nagu jirta. Dhaqanada kalena waxoogaa kuwan la deganahay waxyaabahan ka baranay baa jirta. Haddaan kusoo noqdo hadalkii, maxaa u sababa mashaakilka reeraha? Laba kelmadood baan ku darsan lahaa. Waa ta ugu horreysay, marka la gelayo qorsho uu reerku hawlgelayo, ama lacag ha noqoto ama decision culus oo arrin culus oo laga wada tashanayo ha noqoto, in si nidaamta qaraarka loo qaato, si team ah hawshaa loo galo, uuna mid keligii odhan arrinkaasaan ku dhaqaaqaya isaga ogsoonow.
Sax wey.
Wada tashigu markaa uu bato, si haddii lagu guulaystay iyo haddii maaragta ay wax u dhacaanba laga arrin la isku raacayo. Waa ta ugu horreysa. Ta labaad, in la isbarto oo wixii markii sanadkii ugu horreeyay guurka ahayd inaad ka cadhoon jirtay markii islaamka kugu tirahdo ama aanad bacda 10 sano ka bacdi inaad ka cadhoon.
Kugu soo noqon.
Ood barato islaamtaada ama odaygaaga.
Sax wey.
Ood dulqaad u yeelato arrimaha kaas oo kale. Jazaak Allahu khayr.
Khayr Allah ku siiyo, baaraka Allah fiik. Mukhtaar aad buu u mahadsan yahay. Waktigii baa dhammaadaa la yidhi, raalli noqda. Samatar waan ka qaadanayaa 2 daqiiqo kale. Halkaa waxaan ku qornay, Hibo.
Meeshan waxaa nooga muuqda, walaalayaal.
Maxay idinka muuqda meeshaas?
Iceberg wixii la dhihi jiray oo barafka maaragtay markuu biyaha ku dhex jiro, badda uu ku jiro, qayb yarun baa muuqata. Intiisa ugu badan one tenth baa muuqata. 9 tobankiiba 9 way aasan tahay oo biyaha ayay ku qarsoon tahay. Cadhaduna waa sidaas. Waxaan conflictigan cadho ayuu ka bilaamayaa, waa la isku caroonayaa, laakiin cadhadu waxay turjumaan ka tahay amba horjooga ay u tahay dareenno kale iyo howlo kale iyo maaragtay dhibaatooyin kale. Marka inta qarsoon in maaragtay focuska la saaro oo laysku dayo in maaragtay la fahmo. Waad cadhootay, waad qayliday, waxbaa ku dhibay, maxaa ka kuu qarsoon, maxaa sababay? Sababtii in horey loo helo waxay ka mid tahay in la daawadii horey loo helo. Walaalayaal, qofku waxaa dhici karta inuuba maanta shaqadii kasoo kusoo daalay oo niyad jab uu kala yimiday, maba ogidba xaaladiisa bannaanka uu kala yimiday, ma taqaanid, laakiin guriga markuu yimiday wax yaroo waxba ahayn ayaa ka cadhaysiinaya. Maya, waxaa dhici karta in uu qofkani maad aragtay baahi uu qabay, uu gaajoonayay, uu daalanaa, markuu guriga yimiday inaabad adiguna meel kale kala qaaday, uu sidaas qofkii ku cadhooday.
Anay bay igu dhacdayba.
Waxaa dhici karta.
Hibaaye, sawaayadii anay bay igu dhacdayba. Anigoo daalan oo tacbaan oo shaqo ka soo rawaxay baan waxaan sii aaday meeting kalaan sii aaday, 4 saacadood la fadhinayo. Meetingka dabcan way ii raaci lahayd, laakiin gurigii hawl ka haysay. Markaan guriga imiday, su-aashii u horreysay i weydiisay, khayr Allah siiya, wuxuu ahaa: "Ma soo cashays?" Markaasaan ku idhi: "Maya." Markaasi waxay tidhi: "Maxaad jeceshahay?" Way daalanay dabcan, iyada lafteeda hawl iyo shaqay ku jirtay runtii, iskamay fadhin meel, hawl bay haysay. Markaase waxay igu ma filaynin, eeg, waxay iigu noqotay: "Maxaad jeceshan kuu sameeya?" Dabcan way taqaanaa waxaan jecelahay, laakiin dee yara liisti baa jira. Waxay rabtaa inaan ka doorto waxa aan jecelahay, liistiga ay haysatay taqaano inaan ka doorto. Tii ugu dhibka badnayd baan doortay. Ka warran? Waxaan ku idhi: "Sabaayad." Haye gabdha, sabaayadda shaqadeeda ka warran? Ya aniga sidii chefka markaan soo rawaxay baan fadhigaan iska fadhiistay, mobilkaan la kala baxay, la socoyaa.
Ayadu way kacday, waxay tagtay madakha ama jikaday gashay, waxay bilowday inay maaragtay samayso. Deba kabacdi waxay tihi, "Bal intaan halkan ku jiro kaalay meeting." Meetingku business buu ahaa. Waxay intéressé ku tahay maxaa meetingkii ka dhacay. Okay, wiilasha waxaan u sheegayaa, meel markaad tagto way iska fiicnayd, waa la iska fiicnaa, jawaab ma aha, iska jir. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, raggu details ma yaqaanaan. Kuma sheegaya kuleerka meesha siday ahayd iyo inta nin ee ka soo qayb gashay iyo gabadh ee hadlay iyo intervenant-yadu maxay ahaayeen iyo sujet-yada. Nimanku ma yaqaanaan details. Kala duwanaanshahaan ku barannaa. Gabadh baa waxay nagu tiri, "Haddaan ogaan lahaa casharkan intuuna reerku iga burburin, haddaan qaadan lahaa, maanta gurigayguu jiri lahaa," bay tiri. "Laakiin casharka waad nagala soo dahdeen, sheekh." Sababtu waa maxay? Iskoolka ma ku dhigateen sidaad ula dhaqmi lahayd xaas? Weli ma ku dhigateen? Raggaa idin weydiiyo, nimanka maaragtay digtoorada ee maaragtay wada haystaa balaayada khatarta, ma weli ma lagu soo gabadhaadu way kaa maskax tuwan tahay, reaction markayd samayso gurigaa timaada adoo daalan, sideed ula dhaqmi? Laynama soo barin. Waa la garta, soo maaha? Marka runtii aniga dee nin Soomaaliyeed baan, soo maha? Halkii baan ka bilaabay. Waxay tii, "Waan daalanaya ya akhi, noo keen cashada." Waan idhi, "Okay, ma maqaaxi baan joogaa markaa? Eeg, cashaan dalbanayaa bay ka dhigan tahay markaa, soo ma?" Iyadu waxay u tiri, "Kaalay xabiibi, halkan isoo ag fadhiiso, iiga waran intaan kuu samaynayo." Haye, waan soo kacay. Hayaan waan isqaadqaataya, waan soo kacay, waan soo fadhiistay. 2 daqiiqa kabacdi mobaylkii baan la kala baxay, waxaan iska galay sawiradii iyo Facebook iyo ina waan ka mashquulay, ma aragtaa? Iyadu way joogtaa, igama mashquulay. Markaasay tiri, "Dee please soo jeeso, ii waran." Mar saddexaadkii, mar afraadkii intay soo dhaqaaqday, xaf bay iga siisay telefoonka. Kan baaba ku dhibayba, ii waran. Hal mar baa inta saa u eega, maxaa ismooday? Haysaa sabaayadaada, naga tag. Waaba iska dhaqaaqayba. Wallaahi been idima sheegayo, si runa u dhacday. Waxaan ku idhi, "Ma waxaad nagu gumaysanaysaa cashada aadna siinayso?" Su'aal baan idin weydiinaya, yaa hadlaya markaa? Ma anaa hadlaya mise khayr Allah idin siiyo cid kalaa hadlaysa? Aniga maaha qofkan hadlaya. Waa la garta maaha? Waxaa la yidhahdaa marka khaladka dhaca iyo qofka kala saar. Qofku waa qofkaagii, laakiin mistake markuu sameeyo, ujeeddadiisu maaha inuu qalbigaaga iyo caqligaaga xumeeyo, ee waa dareenkii. Markaan sii socdayn jaranjarada koraya ama maaragtay sallaanka korayay een qolkayga hurdada u sii socday, baan su'aal isweydiinaya. Haddana waxaan is war heedhe, osodii xalay toole qoysasa ka sheekeynaya TV-ga fadhiyey, acuudu billah, reactionkani muxuu ahaa? Maxaa sidan ugu react garays? Maxay ka maanta dhan bay fadhiday, shaqaynaysay, guriga joogtay, adigii waad soo rawaxday, maxaad maba qiimaynaysidba? Ma yaa akhi, naga daa. Qofkii kale ya naga daa buu yidhi. Maaragtay waxan ugu dambayntii maxaa dhacay? Sariirtaan tegey, dharkii baan iska saaray. Naftu waxay leedahay, waad gaajoonaysaa, ma seexan kartid, bilaa energy baa tahay. Ka kale wuxuu leeyahay, maya yaa akhi, haya, raalli noqo xabiibi, ku dhaw, iska soo cuntadaa iska soo cuno, baasha dantaada masalay baa loogu wuxuu yidhi, ma taqaannaa, wadda halaq bay noqon hadeet, waa lagugu barantaniye, telefonkaa lagaa qaadiya maymaysadkee haddeed waxayba kaa dhiganba dariiqe furo la helay noq. Aduu sidiisay u socotay, iyada laftigeedu intaasaa dhex maraysa, waa idiin sheegi, laakiin way soo qaaday cashadii, kor bay iigu timiday. Aniga dagaal baan iskula jiraa, soo maa? Intaa waxay hal mar baan qosol kaga kacay. Waxay tiri, "Maxaad ku qososhay?" Waxaan ku yidhi, "Waad iga badisay." Waan isdhiibay markaa. Gool baad xabiibi caawa iga dhalisay cajiib ah. Gool maxayaan kaa dhaliyey? Dee saan kuula hadlay qof kalaan ahaa, ma Jawhar baan ahaa, nooc kalaan ahaa baan ku yidhi, nooc kale. Markaasaan ku yidhi, "Aad baad u mahadsan tahay," madaxa ka dhugta. Laakiin iyada waan jeclaan lahaa inayd ii sheegto, inkastoo waqtigu aad cidhiidhi u yahay oo ku dheeraaday, raalli noqda. Hiba, haye.
Jazaak Allah kheer.
Waa soo xidheen, okay, insha Allah.
Runtii waa sidaa uu Jawhar u sheegay, qofka bini aadanka dareenkiisa ma garan kartid. Markuu sidaa u cadhooday, uu sidaas iigu qayliyey, anigoo welibana wanaag u samaynaya, u shaqaynaya, soo maaha?
Maasha Allah.
Waa iska dhaafay.
Khayr Allah ku siiyo.
Marka runtii waxa weeyaan, way dhici kartaa waxaasoo dhan, laakiin labada qof inay kala roonaadaan weeyaan. Aniga laftigayga kama yaraysano intaas mixwarkaas naftayda iyo shaydaanka Jikadaan la joogay, waan samaynayaa sabaayadii. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan xabad ka siin, xabad inaanan ka siin, intaan ka cuno maa inta kalena ilmaha siisto amba qashinka ku rido. Marka waxaan idhi, waa inaad wacdaro tustid. Haddana shaydaankaan iska naaray. Waxaan dhahay, iska daa, ka roonow, koobkiisa shaaxa u geey, iyuuna gaajo u baktiya, ammaanu kugu yahay, sidii kaluuba keli uu haayo, yuu kugu dhiman.
Ammaanu kugu yahay.
Yuu kugu dhiman baan isiri. Marka alxaasil almuraad, alxamdulilah, waxaan samaynay markii dambe warqadii qalin baan ku qornay. Wixii naftu noogu sheekeynayso o dhan baan qornay. Inaan maalin kasta waxaan u dhici moogta shay yar markaad ka cadhootid ee guilty dareemaysid, naftu kuma daynayso, "Waad khaldanayd, waad khaldanayd," bay ku dhahaysaa. Marka waan isla fiirinay, aniguna sidaasaan idhi, adna sidaasaa tidhi, in marka dambe laysku sheego dareenka qarsoon, wax qarsoon in laysku sheego ayay ku qurux badan tahay, walaalayaal. In cadhada markaa mar kastuu qofku cadhoodo ha la weydiiyo, taasaa dawaaw ah. Yaan lala cadhoon, yaa loo jawaabin, yaa laga hoos qaadin, in la weydiiyo waxa cadhada ka keenay, biidni Illahi alkariim. Intaas baan kusoo koobsanaynaa. Casharku ma dhowa intaan nidhi, in ka badan 100 slice oo kalea noo taalla. Insha Allah dhow toole ayaan rabnaa in workshop laga sameeyo, biidni Illahi alkariim, insha Allah.
Ku dari karnaa, ha. Hiba, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa dabcan listigii in la qorto, qofku inuu qorto, si ay u noqoto waxaad ka qaadato ood ku xasuusato eventkii maanta dhacay, maxaad kala timida guriga markaad tagto, ama lamaanahaaga haddii uu jiro guriga jooga inaad u geyso, insha Allahu tacaala. Marka qorta qodobadaas. Aad baad umahadsantihiin, waana ka cudur daaranaynaa intaan ku dheeraanay. Samatar, jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah.